Waxba u dhimi maayo, laakiin hogaamada iyo dadka markaa runtii u taliya Soomaaliya ayaanu leenahay, dee iyaynaan isku walaacina, annaga gobonimadayadu wax laga noqon karo maha. Intaas unbuu fariintiisu uu yahay. Malaa intaasaynu magaranaysaa. Halkaa waynu gabayguun baynu tirinaynaa. Hankii leelku ii muday inaan himiladii daadsho oo aan hardamo, kii rabo waanad helahayne, inkastuu hog dheeriya dalluun horar la doonayey, hungadii ka baaqday iyo wixii halis u meeliyiile, hoodiya nasiibkay ilaah iima kadin haade, hanti waxa u mudan baan helay iyo hiilkii eebbahayay haraadkaan u qabay, gobanimaan hodan ka joogaaye, hurdo nabada hoy lagu gamaan hadhac ka toosaaye, haybad dowladeed calan jiraan hoos harsanayaaye, hareerahana duul sida hubka oo heeganaa tubane, hankii SNM baan weheshadaa, libintii hoobaane, hoggaan ciidan baan leeyahay oo ima halgaadaane, Hurre iyo lixlii may dhammaan hanadadaydiiyo iyagaa halkuu habac fadhiyey iiga howlgala ee hantidayda waxaan boobi karin haaway doobadahee, hilaac iyo daruuraha ilaah buuxi haradaye, hirdoogliyo xareed bay indhuhu halacsanayaane, horweyn iyo irmaan geellabaan hadow ku foofshaaye ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Haamaha karuur baa ku jira halabtii maandeeqee, haweenkiiyo dhallaanka yaan mar qudha halas gubiyoonayne, oo darab hantiya wada jir baan hiildugsanayaaye, hoodiya nasiibkaa allaa bixiya hayntaasi, hal abuuradooda iyo garaad halista faalleeya hawraarahooday bulshadu hiri ku dhaaftaaye, hindisaha aqoonta iyo dhulaan hanad ku ciishoonin, hindisaha aqoonta iyo dhulaan hanad ku ciishoonin, waa taa hagaag loolankeed loo hardamayaaye, tiiyoo lagu heshiis yahay waxaan himilo soo sheegay, hibuu igu galladay eebbaheen hanasho maandeeqe ee kala hagaagnay, sidaa heel isugu sheega ama hoosu shira, waa waxaad hore u eedeen. Horseedkiiyo aqoontay shacbigu u hambalyeeyaane, hilin quriyo Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhanyo heel cad lagu gooyey oon la isku haaraamin baan ku hindisoodaayey, hiyigaygu meel durugsan buu haabadey. Hilin quriyo Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhan yahay oo heel cad lagu gooyey oon la isku haaraamin baan ku hindisoodaayey, hiyigaygu meel durugsan buu habe leeyahay, higsashada facaygiyo wixii heerar la dhaafay ee himilo iga baaqataan haaba leeyahaye ee kala hagaagnaya, sidaa heel isugu sheega ama hoosu shira, waa waxaad hore u eedeen. Hanan kula midoobo iyo diboon habow u saantaana, iyaduna habeen xalay tegey iyo waa hal soo gudhaye, hanti midaynu wada yeelanno iyo dowlad hadalkeedna sidaan hogol galbeedkaa martay iyo hebi u soo laaban ee aan hunguri looga qabin, hooda iyo naafac ayuu hilowne iga dheerihiya harag dubaxshaaye ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega ama hoosu shila, waa waxaad hore u eedeen. Hoodiya nasiibkay ama hoosu shila, waa waxaad hore u eedeene, iyaduna habeen xalay tegiyo waa hal soo guray ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega ama hoosu shila, waa waxaad hore u eedeene. Anna hilinka nabadayda iyo han iyo guushayda hadyad layma siinin oo maruun layma odhan hooye, halgan iyo dagaal baan u galay holac rasaaseed. Anna hilinka nabadayda iyo han iyo guushayda halgan iyo dagaal baan u galay holac rasaaseede, hakagiya khilaafiyo aduu hoo ku dhinac yaal. Hakagiya khilaafiyo aduu hoo ku dhinac yaalle, aday hurimahaagii bulshadu hubis ku haystaane oy kala hawoodaan kuwaad heertay boqontoodii, hantidiiyo dhulkaagii aduu hadal ka joogaaye, hormuudkii dadkaagiiyo adaa gabay hankoodii, haaligaa dadqaada iyo sidii horarkii saamoole, hambadaadii adigaa qalbigu kaa hor joogsaday ee kala hagaagnaya, sidaa heel isugu sheega ama hoosu shida, waa waxaad hore u eedeen. Hantidiiyo dhulkaagii Adaa hadal ka joogaaye ee kala hagaagnaya sidaa heel isugu sheega ama hoos us jila waa waxaad hore u eedeene halqabsiga murtida ruux gayaad hebel tidhaahdaaye hoobay ii dhexiisow innagu way sondoogeyne afartaa sidii damal har weyn hadhicii moo waabay oo hogag bannaanaa murtida halab ma saarsaaray mise himiladii gacalkayow maad u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaaf. Hadalla lama sugnaado ee waxaan talo ku soo heegay hadaqsigii ina carabay hebeladii baanay teriya hagoogane intuu hanadba guul saartay iyo heerkan maanta murtida hanashadeed meelle. Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Siciid Maxamed Raan oo ka gabyayay xafladii loo qabtay wasiir Cali Maxamed Waran Cadde iyo magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark. Halka aan nagala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland.